Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roon aan idiin haynana waxaa ka mid ah diyaaradda Bayraktar TB2 oo la sheegay inay sabab u ahayd burburkii markabkii dagaalka ee Ruushka, madaxweyne Alpha Conde oo xabsiga laga sii daayey, dowladda Bakistan oo ka hadashay inuu Maraykanku soo farageliyey siyaasadda dalkeeda. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa Sabtii 23-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Aynu ku bilowna ee wararka ka imanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in diyaaradda Turkigu farsameeyo ee Bayraktar TB2 ay ahayd tii doorka ugu weyn ka qaadatay markabkii dhowaan quusay ee uu lahaa waddanka Ruushku. Waxaana xoguhu sheegayaan in hal diyaarad oo ka mid a kuwa TB2-ga loo yaqaano loo adeegsaday weerarkii lagu qaaday markabkii Moscow, kaas oo xilli uu marayay biyaha badda Madow la kulmay weerar gaadma oo kaga yimid dhinaca waddanka Ukraine. Saraakiisha Kiyef ayaa caddeeyey marka laga yimaado labada gantaal ee lidka maraakiibta in diyaaradda Bayraktar ay ahayd tii geysatay khasaaraha ugu badan ee markabkaasi soo gaadhay, iyada oo diyaaraddaasi la'aanteed aanay Ukraine ku guulaysateen in ay burburiso markabkii 50 jirka ahaa ee ka midka ahaa hadhaaga dowladdii Sofiyeetka, isla mar ahaantana ahaa mid si weyn u qalabaysan, qayb lixaadlena ku lahaa dagaalladii uu Ruushku galay. Waxaa la sheegaa in diyaaradda Ankara soo saarto ee Bayraktar ay meelfo ka soo liishaantay markabkan, iyada oo raadaarka markabka ku xidhnaa ay si fudud u aqoonsan waayeen duulimaadka diyaaradda, maadaama TB2 ay tahay mid si casriya u qalabaysan oo leh agab aanay raadaarada maraakiibta ogaan karin. Waxaana xoguhu intaasi ku darayaan inay hawada ku jireen diyaarado kale oo Bayrakdara markii la fulinaya howlgalka, balse mid keliya ay fulisay weerarkii markabka lagu burburiyey, iyada oo Ukraine si weyn uga mahadnaqday dowladda Turkiga oo iyadu ahayd tii ka iibisay diyaaradahan ay Kiyef ka mahad sheeganayso. Waa markii labaatan iyo markii uu dagaalku bilaabmay ay Ukraine sheegto inay si weyn uga faa'iiday diyaaradaha TB2, kuwaasi oo ka khatarsanaaday hubkii iyo saanaddii kale ee reer galbeedku ay siiyeen Ukraine. Horey waxaa Ukraine u sheegtay in diyaaradahani qayb lixaadle ay ka qaateen karaar jabintii ciidankii Ruushka ee duulaanka ku soo qaaday agagaarka caasimadda Kiyef, taas oo ahayd dhabarjabkii ugu weynaa ee soo gaadha ciidamada Moscow, isla mar ahaantana hanjabisa askartii 100,000 kor u dhaafaysay. Dowladda Turkiga oo xidhiidh wacan la leh labada dal ee isdilaya ayaa mar sii horraysa sheegtay in diyaaradaha Bayraktar TB2 aanay ahayn deeq la siiyey Ukraine, balse ay ka iibisay, iyada oo kaga beddelatay adduun lacageed oo aad u badan, taas oo meesha ka saaraysa tuhun ahaa in Ankara ay la safatay dalka Ukraine. Waxayna tani kor u qaaday sumcaddii ay lahayd diyaaradda Bayraktar TB2 oo ahayd midda loogu hadalhaynta badan yahay sannadihii ugu dambeeyey, iyada oo ka qayb gashay dagaaladii Libiya, Etoobiya iyo Azarbajaan. Dowladda ay militarigu hogaaminayaan ee dalka Guinea Conakry ayaa sheegtay in xabsi gurigii uu ku jiray laga sii daayey madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray ee Alpha Conde, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray xabsi guri. Ciidanka talada haya ayaa beesha caalamka, qoyska maxbuuska iyo dadkii daneeyayaasha ahaaba ku wargeliyey inuu Alpha Conde xor yahay, waxaana ay tani ka dhigan tahay in madaxweynaha xorriyaddiisa la siiyey ay soo booqan karaan xubnaha qoyskiisa, mas-uuliyiintiisii hore ee dowladda iyo weliba cid kasta oo jecleed in ay la kulanto. Warkan oo ahaa qoraal ka soo baxay hogaamiyaha militariga ah ee talada waddankaasi haatan haya ee Kornel Mamadi ayaa lagu wargeliyey cid kasta oo ay khusayso sii deynta madaxweyne Alpha Conde. Master Alpha Conde ayaa noqday madaxweynaha Guinea Conakry sannadkii 2010-kii, isagoo ku soo baxay doorasho dhacday xilligaasi, waxaana loo arkayay nin dadka isku wadi kara oo ka samata bixin kara xaaladda qallafsan ee dalkaasi uu ku jiray. Si gaara waxaa looga rajo qabay inuu meesha ka saari doono xukunka kale taliska ah oo soo daashaday dalkaasi muddada 20-ka sanno ahayd. Ha yeeshee Conde ayaa noqon sidii laga filayey, isaga oo qaaday dhabbihii xukun jacaylka ahaa ee kuwii ka horreeyey. Sannadkii 2020-kii wuxuu furay dastuurka dalka, isagoo ku soo daray qodobo cusub oo sheegaya in madaxweynuhu isa soo sharrixi karo mar saddexaad.
Balse waxaa taasi ka hor yimid dadweynihii dalkiisa oo doonaya isbeddel hana qaada iyo in dalka loo helo cid cusub oo dalka ka samata bixin karta xaalka uu cagaha la galay. Waxaana bilaabmay mudaharaaddo lagu diidan yahay sida uu wax u wado Alpha Conde, iyadoo xaalkana ay uga sii dareen askarta waddanka oo talada la wareegay. Waxaanay askartu sheegeen inay xukunka u marorsadeen si ay dalka uga badbaadiyaan khatarta soo food saartay. Balse waddamada gobolka, beesha caalamka iyo guud ahaanba daneeyaasha Guinea ayaa si weyn u cambaareeyey falka ay talada kula wareegeen militariga dalkaasi. Hase yeeshee, askarta xukunka boobtay dheg jalaq uma ay siinin baaqyadii caalamiga ahaa ee ku soo dhacayey iyo kuwii dalka gudaha uga imanayeyba. Waxaanay xabsiga u taxaabeen madaxweynihii iyo xubnihii ka ag dhowaa ee xukuumaddaasi, iyada oo dalkaasi 60 sanno kadib uu ku noqday xukunkii askarta. Sii deynta Alpha Conde ee wakhtigan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid muujinaysa sida uu dhaqan galay cadaadiskii la saaray kooxda xukunka haysa oo markii hore diiday inay u hoggaansamaan dhambaaladii lagu dalbanayey inay Alpha Conde ka sii daayaan xabsiga uu ku jiro. Waa hagaag, iminkana dhankaas iyo waddanka Bakistan. Golaha amniga ee dalka Bakistan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda ah inuu Maraykanku ku lug lahaa xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan, kaas oo dhowaan xilka laga tuuray. Golaha ayaa sheegay in aanay ilaa hadda haynin wax caddayna oo muujinaysa in Washington si uun wax ugu lug lahayd mooshinkii xilka lagaga tuuray ra'iisul wasaare Khan. Bayaan ka soo baxay golahan ay ku midaysan yihiin militariga iyo shacabka Bakistan ayaa lagu sheegay in baadhitaanno qoto dhowr ay sameeyeen lagu ogaaday in aanay waxba ka jirin sheegashada Khan iyo taageerayaashiisa ee ah in Maraykanku gacan weyn ay ka geysteen xilka qaadista ra'iisul wasaarihii hore. Waxaana ay golahu ku adkaysteen in mooshinkii codka loogu qaaday uu ahaa mid ka yimid dhinaca mucaaridka oo dalbanayay isbeddel deg deg ah si loogu maaro helo arrimaha cakiran ee dalkaasi oo ay ka mid tahay xaaladda dhaqaale. Waxaana ay meesha ka saareen tuhun kasta oo shirqoola oo ay qabeen kooxda wasiirkii koowaad ee xukuumaddii hore. Ra'iisul wasaare Cimraan Khan oo ahaa ninkii ugu shacbiyadda badnaa ee soo mara taariikhda dhow ee dalka Bakistan ayaa marar badan ku dooday in aan lagaga adkaan mooshinka laga soo abaabulay gudaha Islaamabad, balse ay gacan shisheeye ay toogatay, isagoo si gaara carrabka ugu adkeeya dalka Maraykanka oo uu sheegay inuu ka waayey danihii uu ka fushan jiray madaxdii isaga ka horraysay. Kadib xilka qaadista waxaa dalkaasi ka dhacay mudaharaaddo waaweyn oo lagu diidanaa tallaabada laga qaaday Cimraan Khan, iyagoo dadku isugu soo baxay dariiqyada waaweyn ee dalkaasi, iyagoo xataa dalalka shisheeye sida Qatar iyo Imaaraadka Carabtaba ka sameeyey dibadbaxyo. Waxaana gudaha waddankaasi aad ugu faafay warka sheegaya in dalal shisheeye ay ka shaqeeyeen in xilka laga qaado ciyaartooygii hore ee dheesha kriketka Master Cimraan Khan. Waxaana taasi dhabarjab ku noqotay xukuumadda cusub ee talada la wareegtay, iyagoo ugu dambayn soo saaray warkan sheegaya in aanay waxba ka jirin arrimahan aadka la iskula dhex qaaday. Lama oga mustaqbalka Cimraan Khan meesha uu ku dambayn doono, iyadoo madaxda Bakistan caan ku tahay xilka in laga qaado.